Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Qaybta hoosena waa qolka Qalanjaluul. Haye, soo dhawaada, welcome. Dalabaadkii wuxuu noqday yaa qabtaa ceshaay. Maanta waxaan wadaa, ama caawa waa fiidnimo, waxaan wadaa Ilaahay idankiisa adeeg aan wax idinka siinayo, laakiin adeegyada qaarkood waa private. Adeeg private markaa aragtiin iga raali ahaadaya, boqyaa laygu furan. Adeegan waa adeeg aan si guud iyo si gaarba idinkugu adeegayo. Soo duceeya, soo duceeya. Okay, walaalaha qaar waxay leeyihiin, "Maamo Waano, aniga habeenkii hurdo ma soo qaban karo." Ya waa gagadooma. Anywho, hurdo la-aanta wax badanaa keeno: calool istaag, isku buuqa maskaxda, waxyaabaha fikradaha. Ya haddii wax kugu taagtaagan yihiin, hurdada sometimes lama soo qaban karo. So insha Allah nafta nadiifiya, carfiya, qolka hurdada qurxiya insha Allah. Then ummadda iska cafiya. Markaasay seexanaysiin, ummadda dhan iska cafiya, free. Qalbiga nadiifka ah hurdada laaka baby oo seexdaa, laakiin qalbiga wax ku taagtaagan yihiin, ood waa ood, ya howd howd waa qalbiga dhan, ya cabsi cabsi, like ma seexan karteen, isgidi isgidi isgidi. Of course Ilaahay baa garanaa qof walba qalubtiisa wax ku taagan. So hala duceysto, ya ducada waa lagu qaboobaa, waa lagu seexdaa, waa lagu nastaa, free aa dareemay adiga dhan. Duceyso, Ilaahay bari, cidna kaama xigtee. Haddaan u kacna dhanka dhowdhoojinta iyo relaxationka, shaaxa idiin wadaa. Shaaxan waa dabiici, dhir fiicanaa laga sameeyey, maasha Allah. Waxaa loogu talagalay hurdada, maaha wax oo la qabatimayo maaha. Way jirtaa dawooyinka hurdada qaarkood in la qabatimo, kabacdina ma fiicno, markaadan cunin ma seexanaysid. Marka waxaa la rabaa wax dabiiciya, laakiin wax dabiiciga adna inaa caawisid waa sida inaad nafta sii hagaajiso, like hygiene ahaan, qubayskaaga, waxaaga, dhar nadiife, gogol qurux badan oo naacima oo nadiifa oo carfayso, adigoo maskaxda ay ku tahay clear, adoo ummadda islaamka dhan iska cafiyey, adna Ilaahay cafis weydiisatay, adigoo ducaysatay. Sometimes xataa way fiican tahay inay weyse ku dhooran tahay markaa sii seexanaysid. Kabacdina yaa wax fiican oo ku qanciya aad sii dhageysatid. Of course aaladda ha gelin, haddii kale wadaba aad sii fiirinaysa last minute way ku raacayaan. Yeah, so remember that insha Allah. Wax fiican fiiri haddaa rabti inaad wax fiirisa, xataa wax fiican fiiri. Naftaada adaa xukuntid, qofku xukumo male. Marka waa kaasaa shaaxan, gabar uur lama cabi karto. Okay, qof kasta wuu qaadan karaa, ilmana ma la siin karo. Waa wax dabiiciya, laakiin ilmaha waxaa fiican in si kale loo basriyo, sida Qur-aanka loo shidoo kale, loo sheekeeyo oo kale. Ilmaha sheekada way ku seexdaan, laakiin adiga qof weynaatee yaa kuu sheekeynayo? Adigana haddaa kaligaa sheekeysid, waxa laga yaabaa inuu waago korkaada ka baryo ila garo. So I love you so much. Shaaxaan qaata insha Allah. Reer UK waa T2T T2T. Reer Amazon.comna waa Pink Stock Tea. Link waxaa idin gelinaa dhanka YouTube, idinku sii dheeraan maayo. Adeega waa badan yahay, qolka Qalinjaluulan joogaa. Hay soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Siidaa badanaa soo dhacda, laakiin maybe inay beri riixno. Hadda maadaama qolka Qalinjaluul ku jirno, shaaxaan hala cabo. Qofkii u baahan waa dadka oo sidii beebigii dhac seexanayo, ma u baahnid shaaxan. Of course habeenkii fiidkada hal koob qac ka siisid, subaxii adigoo fresh ah soo kace insha Allah. Niyeysane inaa hurdo fiican heshid, niyeyso. Hurdada haddayna kaa soo dhicin, haddii guriga baaf ku yaala, mar kalaa ka sheekaysan doonaa. Socod haddaa sameyn kartid insha Allah, hurdada socodka waa loo ammaanay. Jacuzzi haddaa heli kartid oo maarkino caloosha kuu bannaan tahay, oo gym agtaada ka dhow yahay, sauna leh ama swim leh, swimming swim leh kulaha, swimming pool leh ama steam room leh ama jacuzzi leh, that will be nice. Naftaada u raaxee, gymka iska soo qor, labada shil iska dhiib, then beautiful. Habeenkaadoo baahna seexan, hadii kale sometimes hurdo lama soo qabto. Dadka qaarna markay baahan yihiin ba seexdaanba.
For me, markay baahi hayso ma seexan kari, I mean, indhaha ma kala furi kari haddaan wax cunaan fresh ahayn. I have no idea maskaxdaysa u shaqeyso. Inta badan Afrikaanka markay wax ka dhargaan way seexdaan, laakiin haddaan casheeyo hurdada waa iga soo daahdaa. So yeah, baahi haddii lagu seexdana waa ogtiin yaa ugxantaa baaba'da gabdhaha, caadadaa ka tagto, waa la candaraa, waa la qonjadaa la noqonaa. Qofkii yaqaana yaqaana. So baahi ma fiicna, Ilaahayna ma badi. I love you so much. Shaaxaan enjoy garee, reer dabiib, reer dadaal. I'm back, yeah. Ramadaanka waxaa waa kheyr oo Ilaahay noogu dhameeyey. Qalanjaluul ayaantaan qac lagama siinin, marka howlaa isdaba yaallo, halaysii daayo. Kheyr badan iyo farxad badan. Hay adeeg kalaa soo socdo, adeega caawa YouTube aan dhinac ka gelinayo. Soo gabdhaha igu xirano, insha Allah farta markaan ku fiiqo dabagal dhanka YouTube-ka doono, dhanka kale anaa kuu adeega. Qolka Qalanjaluul intii ku jirto, caafimaadka cun, ku caab, ku ceesh. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Kheyr badan iyo farxad badan aan.